Inuu dhafoorada ka xabadeeyo oo keliyaha ka xabadeeya ma ahayn. Intaas ayuu dhan uu sameeyey. Waxaan cusanaynaa nolol uma qalmo eedeysanaha horteena fadhiyo.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwadda Cabdisalaan Cali Axmed oo ka tirsanaa ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA qaybta Guriceel, kuna eedeysnaa inuu dil u geystay Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa dhalinyarada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo horaantii bishan lagu dilay Guriceel. Hoolka lagu qaadayay maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ciidan, maamulka degmada Guriceel, ehelada iyo saaxiibada marxuum Cabdulaahi Cali Hudey. Ugu horeyn, baaraha kiiska ayaa maxkamadda la wadaagay baaristii ay sameeyeen, halka dilka loogu geystay marxuumka iyo weliba cadeymaha ay kasoo heleen.
Mudane guddoomiye, waxaa kiiskaas eedeysane ka ah dable NISA Cabdullaahi Cali Axmed Cabdulle, ina Jamaad Xirsi Cumar, 26 jir ah, ku dhashay, degan Guraceel. Mudane guddoomiye, markii aan sameynay, markii aan aragnay, waxaan baaritaanka bilownay isla taariikhdii shilku ou dhacay oo bishii 9-keedii. Markii aan aragnay xaashida dhakhtarka ee dhimashada, markii aan aragnay qiraalka eedeysanaha, markii aan aragnay caddaynta dhibanaha, markii aan aragnay caddaymaha markhaatiyaalka, markii aan aragnay sawirka marxuumka, markii aan aragnay sawirka goobta, markii aan kiiska ku samaynay baaritaan dheeraad ah, waxaa noo soo baxay, mudane guddoomiye, in eedeysane dabla NISA Cabdisalaan Cali Axmed galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah in uu dil bareer ah u geystay marxuum Cabdullaahi Cali Hudey.
Cabdicasiis Cusmaan Faarax, xerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda, ayaa ka dalbaday garsoorayaasha inay eedeysanaha ku xukumaan ciqaab u dhiganta falka uu geystay.
Soo bandhignay markhaatiyaal arkaayay eedeysanaha asiga uu si naxariisa, hal ma ahan, laba ma ahan, tobaneeyo xabadoo ku dhoobay. Waxaan soo bandhignay dhakhtarkii caddeynayo naxariis darrada loo geystay marxuumkaas Cabdullaahi Cali Hudey. Sidoo kale eedeysanaha waxaa wacay isla habeenku falka dhacay, haddii uu ku qaldamay inkiis uu ku qaldamay, isla habeenku falka dhacay waxaa wacay taliyihii xukumaaya oo maxdarka goobjoog ah. Taliyihii ayaa ku yidhi saldhiga imaw. Waxaad inkees haddii kiiska kiis qalada uu yahay inuu imaado ay ahayd, laakiin 6 maalmood ayuu duurka ku jiray. Markii uu qaajooday, uu yaabay oo meel walba laga racdaysanayo u argay ciidamada qaranka, guddoomiyaha degmada Gurceel iyo ciidamada amniga, kuwii deegaanka, wax deegaankaa dhan hata laga wada baxa, asiga la goobay. Waxaa lala yaabay mucjisada uu u dilay dhakhtar dhan oo ummaddii daaweynayo, oo dhakhaatiirtii daaweynayo, oo bulshada u ahaa iftiin usoo baxaayo, oo u ahaa degmadan Gurceel halka dhakhtar ee ciidamada inta raaca asigoo volunteer oo dowladna ku siinaynin mushaar ee daaweynaya ninkii dilay waayo. Markhaatiyaasha aan keena waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir oo caddeeyey si shaki la'aan ah inuu u dilay oo weliba naxariis darre ah. Sidoo kale waxaan keennay laba gabdhoodan koobtaa kusoo bandhigna arkaayay, weliba mid kamid a ee dhahday waryaa ka daa intays celi weys, ayadaa halis ku gashay. Mudane guddoomiye, gasooryaal maxkamadda sharafka, waxaan soo bandhignay qoraygii Cabdullaahi canshuurta laga qaaday, asiga canshuurta laga qaado waaya lagu gaday ayaa soo bandhigay ee lagu dilay. Ma ahayn muwaadinkan Soomaaliyeed canshuurtii qoragiisa, qoraygii laga baxshay in lagu dilo ma ahayn. Qoraygii canshuurtii asaga laga qaaday ayaa lagu dilay, waana soo bandhigno, goobjoog ayuu yahay, qoray waa uu yaalaa. Inuu dhafoorada ka xabadeeyo oo keliyaha ka xabadeeya ma ahayn. Intaas ayuu dhan uu sameeyey. Waxaan cusanaynaa nolol uma qalmo eedeysanaha horteena fadhiyo. Waxaan cusanaynaa in tiirka markaan maxdarka ka dhammaana la geeyo. Ma u qalmo in xataa racfaani in lala sugo, waa khatar cadiima. Eedeysanahan maxkamadda waxaan ka cudsanaynaa isla maanta inay toogato qodobka aan ku soo eedeynay.
Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, Ina Jamaad Xirsi Cumar, ka tirsan Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu soo jeediyey. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska, si fiicanna uu u faahfaahiyey maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka eedeysanaha oo codsaday in loo fududeeyo in loo eego sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Cali Hudey.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey 2000 ayuu ku dhashay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, waxa uuna waxbarashadiisa asaasiga ku soo qaatay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Jilaani, waxuuna haatan dhiganayay jaamacadda Safana isagoo uu ku jiray sanadadii ugu dambeeyey. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.